Bismillahi raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan, Ramadaanulkariim. Halkani waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ka sameeyey buuraha gobolka Bari.
Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qaabka ay ku shaqaynayaan ciidamada cusub ee lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho.
Booliiska dalka Hindiya oo baaraya cidda ka dambeysay dil haweeney Soomaali ah loogu geystay suuli ku yaala gurigeeda.
Qaramada Midoobay oo ka digtay daadadka ka dhashay roobabka ka da'ay Soomaaliya inay ka dhalan karaan cudurro.
Wasiirka amniga Soomaaliya oo tababar ugu soo xiray dalka Serbiya ciidamo ka mid ah kuwa madaxtooyada Soomaaliya.
Iskuulka Alnashaad oo u gudbay wareegga afardhamaadka tartanka dugsiyada sare ay qabato KNN.
Maxkamad ku taala dalka Mareykanka oo dhageysanaysa dacwad loo haysto nin lagu eedeeyey faahfaahinta sirta dalkaasi.
Iyo duufaano ku dhuftay qeybo ka mid a galbeedka dalka Australia.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad ee Abriil sanada 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana si wada jira halkan idinkaga aqrin doona Cabdicasiis Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Ay kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan ka geystay buuraha gobolka Bari. Duqeyn xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha Daacish ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday buuraleyda Calmis ee gobolka Bari. Duqeynta oo ahayd mid xoogan ayaa sida la xaqiijiyey lagu beegsaday saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Daacish, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanayay godad ku yaala buuraleyda Qandala sida la tilmaamay. Xogaha dhinaca amniga ayaa xaqiijinaya in taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo kaashanaya sirdoonka Puntland ay markaa fuliyeen howlgalkan duqeynta ah ee lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish. Mareykanka iyo Puntland midna weli kama uunan hadlin khasaaraha duqeynta lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Daacish. Hase haatee waxaa lasoo wariyey in duqeymo xoogan saacadihii lasoo dhaafay ay markaa ka dhaceen qeybo ka mid a gobolka Bari. Arrintan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii la sheegay in ganacsida ku yaala magaalada Boosaaso ay Daacish kusoo rogtay bixinta lacago badan oo kumanaan dollar gaaraya, kuwaasi oo la duldhigay dadka ganacsatada ah. Waxaana xusid mudan in taliska booliska Puntland ay ganacsatada kaga digeen inay la macaamilaan kooxaha loogu yeero argagixisada Daacish.
Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qaabka ay ku shaqeynayaan ciidamada cusub ee lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay inuu bilowdo qorshihii lagu sugi lahaa amniga caasimadda Muqdisho. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu socdo qorshihii hubka dhigista caasimadda, islamarkaana meel wanaagsan uu marayo. Amniga caasimadda ayuu sheegay inay qeyb ka yihiin ciidamadii dhowaan lagu soo tababaro Uganda. Waxa uuna tilmaamay in ciidankani hoos tagaan taliyaha ciidanka booliska si amniga caasimadda loo sugo. Ayuuna tilmaamay in ciidamadani baraha kontarool iyo daafaha magaalada la dhigay.
Ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka militarigu hadda waa hal unit oo ka amar qaata taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waa ciidan midaysan oo hal command leh, magacyadooda kala duwan, laakiin waa one command. Waxayna wixii xasilinaya magaalada waxaa xukuma taliyaha booliska, waxayna hoos yimaadaan taliyaha booliska, laakiin magacyadoodu way kala duwan yihiin, operationkooduna waa hal, xukunkooduna waa hal. Marka haddii gurigaagu bad qabo laakiin guraha hareeraha way ololayaan, dee gurigaagu isna halis buu ku jiraa. Hadda markaa waa fogeynay xayndaabkii dagaalka, waa la fogeeyey, caasimadda culayska waa laga qaaday, shabeellooyinka iyo meel walba dagaal baa cadowga kaga socda. Saas darteed qorshahani waxaan isleenahay biidnillaahi kariim, wax walba Ilaahay baa qadarkeeda leedahay, laakiin bisaylka dadka Soomaaliyeed maanta halku marayo, awoodda dowladda iyo qorshaha dowladda ee dagaalka khawaariijta lagula jiro, waxaan isleenahay 100% uu ka fiicnaanaya qorshihii hore biidnillaahi kariimna. Waa bil Ramadaane, Ilahay wax fiican baa laga baryahay. Waxaan filaynaa inuu noqdo qorshihii magaala madaxda Muqdisho ay nabadda ku noqon lahayd. Xayndaabka magaalada, haddii aan xayndaabka magaalada la xidhin oo aan cadowga dibadda ka imanaya laga difaacin magaalada, ka gudaha ku jira keligii lama xasin karo. Ciidanku laba qaybood bay qaybsan yihiin: qayb xayndaabka magaalada xidhaysa oo ilaalinaysa wixii cadowga magaalada soo geli lahaa, iyo mid gudaha oo la shaqaynaysa. Saad ogtahay, gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo iyo 3 deegaan.
Waxaa lagu xoojinayaa saldhigyadaas degmooyinka. Waxaa wada shaqaynaya afar kooxood: saddexda ciidan ee dalku leeyahay, ciidanka kooban militariga, booliiska iyo nabad sugidda. Waxaa shaqaynaya guddoomiyaalkii degmooyinka iyo waaxyaha iyo ciidanka. Waxaa wada shaqaynaya taliyaha saldhigga degmada, taliyaha degmada, taliyaha saldhigga degmada, taliyaha saldhigga nabad sugidda, iyo intaas oo isku darsan ayaa waxay wada sugayaan. Degmo kasta ciidan gaara ayaa loo asteeyey oo intaas saddexdaa ciidan ka kooban, oo guddoomiyaha degmaduna la shaqaynayo oo u xil saaran, oo iyaguna sii daadejin doona waax iyo qayb iyo fallar ilaa halka ugu dambeysa la geyn doono oo la isku xidho darisayntii. Marka gobolka Banaadir iyo ciidankuna way wada shaqaynayaan. Saas darteed waxaan rajaynaynaa biidnillaahi kariim inuu success noqdo oo aan ku guulaysano xasilinta magaalada.
Isagoo sii hadlayay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga waxa uu sheegay in baraha kontarool iyo dhagxaha magaalada yaala ay ku sameynayaan daraasad, islamarkaana markii daraasadaasi ay usoo dhammaatay hubiyaan amniga caasimadda in lagu sugi karo wax ka duwan sida hadda loo sugo ay qaadi doonaan barahaas kontarool iyo dhagxaha magaalada yaalla.
Aakhirkana step by step kontaroolada checkpointiyada yaalla waa noocyo badan bay isugu jiraan. Kuwa dad xidha baa ku jira, kuwa niman madaxa u xidhan baa ku jira, kuwa oo baacmishir u xidhan baa ku jira. Iyagana la daraasayn doono, la tirakoobi doono. Kadib mustaqbalka marka aan kalsooni ku gaadhno, ay hay-adaha amnigu gaadhaan waqti ay odhan karaan waa laysku furi karaa magaalada, inaan si gradual. Magaaladu saddex xayndaab bay leedahay: xayndaabka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Ka koowaad imika waa xor, ka labaad baa shaqadiisa lagu jiraa, ka saddexaad baa la tegi doonaa. Kadibna markaas waxay iman doontaa in sida caasimadaha kale caalamka ay magaalo nabdoon oo caadi loo dhex maro oo ay noqoto, kontaroolkeeda iyo banaanka laga xiray. Caqabad way imanaysaa, laakiin way ka yaraanaysaa baan isleeyahay. Caqabado badan oo culus oo imika iman karaa oo ii muuqda hadda, oo qof kastoo Soomaaliyeed oo magaalo madaxa Muqdisho ku nool ama Soomaaliya ku nool ama meeshuu doono adduunka ku nool meeshuu hiigsanayaa ee bartilmaameedka waa inuu maalin u yimaado. Haddaanu hore u imaan, haddii uu rabo inuu noolaadana uu jecel yahay ku noolaado, waa magaalo madaxa dalka, waa Muqdisho, waa wadnihii iyo indhihii dalka. Marka inay nabad noqotaa cid kasta iyo qof kastoo Soomaaliyeed badan bay dhammaan hubka iyo gaadiidka ciidan ee la qabto iyadoo aan ruqsad loo haysan ama ku xadgudbo xeerkan, waxaa la wareegi, waa lala wareegaya, waxayna noqonaysaa hanti dowladeed.
Amniga caasimadda Muqdisho ayaa soo reynaya tan iyo markii ciidamada militariga ee sida booliska u tababaran la dhigay baraha kontarool iyo daafaha magaalada, waxaana ciidamadani dhowaan lagu soo tababara dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga caasimadda iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Booliska dalka Hindiya ayaa baaraya cidda ka dambeysay dilka haweeney Soomaali ah oo meydkeeda laga helay suuliga gurigeeda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo gudaha dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad, ayaa sheegaya in halkaasi haweeney Soomaali ah oo da'deeda lagu sheegay 35 sano jir laga helay meydkeeda suuliga gurigeeda oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Ninkeeda lagu magacaabo Liibaan Cabdi Cali ayaa walaac ka muujiyey dhimashada xaaskiisa, waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda waxa sababay, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha. Liibaan Cabdi Cali ayaa la sheegay inuu la kulmay xaaskiisa iyada oo dhaawaca oo dhiigbaxaysa, islamarkiiba waxaa loo qaaday isbitaal gaar loo leeyahay, waxaana la sheegay durbadiiba in xaaskiisa ay goor horgeeriyootay. Lamaanahan ayaa 21-ka bishii Maaj waxay Hyderabad u tageen xaalad caafimaad, iyagoo wata fiisaha caafimaadka ee dalkaasi, islamarkaana raadinaya bacriminta uurka. Haweeneyda geeriyootay waxa ay daryeel ku qaadanaysay cisbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala Secunderabad, oo ah xudunta ugu weyn ee caafimaadka ee dalka Hindiya. Booliiska Banjara Hills ayaa kiiskan u diiwaangeliyey inuu yahay geeri laga shakisan yahay, sida uu dhigayo qaybta 174aad ee xeerka ciqaabta dalka Hindiya. Midka haweeneydan ayaa loo gudbiyey cisbitaalka guud Osmaniya si baaritaano loogu sameeyo waxa sababay geerideeda.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay daadadka ka dhashay roobabka ka da'aya Soomaaliya inay ka dhalan karaan cudurro. Deeqa Maxamuud Maxamed haynoo faahfaahiso.
Daadadka webiyada ka dhashay roobabka lixaadka leh ee ka da'aya Soomaaliya waxa ay keeni karaan soo ifbaxa inay dilaacaan cudurro halis ah oo ka dhalan kara biyaha. Sidaasi waxaa digniin ku bixiyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadanimada. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA.
Ayaa sheegtay in roobabkani ay kusoo aadeen xilli ay jireen cudurka daacuunka iyo shubanbiyoodka oo laga soo sheegay maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfurta Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. OCHA oo soo xiganaysa tirokoob ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ugu yaraan 400 oo kiis looga shakisan yahay daacuunka iyo 17 dhimasho ah oo xidhiidh la leh laga soo sheegay 17 degmo tan iyo bishii Janaayo. Wakaalada wararka ee Xinhua waxay intaa ku dartay in daadadka ka dhashay roobabka ay saameeyeen in ka badan 1,075,000 oo qof oo ku nool Soomaaliya tan iyo bilowgii xili roobaadka ee bartamihii bishii Maaj, kuwaas oo 140,000 oo ka mid ah ay barakaceen. Haddii roobab mahiigaan ah ay ka da-aan Soomaaliya iyo dhulka sare ee Itoobiya inta lagu guda jiro xilliga, waxaa la qiyaasayaa in fatahaadaha webiyada ay saameyn karaan ilaa 1.6 milyan oo qof, iyadoo in ka badan 600,000 ay ku barakici karaan. OCHA ayaa sidaa ku digtay. Waxa ay sheegtay in barakaca ugu badan uu ka dhici doono deegaanada kulul ee ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo Banaadir, iyadoo oo horey fatahaadaha ay uga dhaceen deegaanada Galmudug, Puntland iyo Somaliland. OCHA ayaa sheegtay in in ka badan 21 qof ay ku dhinteen daadad ka dhacay degmada Baardheere ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib roobab xoogan oo ka da-ay 21-kii ilaa iyo 24-kii bishii Maaj. Roobabkan culus iyo daadadkan ayaa yimid kadib 5 xilli oo abaar ah oo keenay barakaca in ka badan 1.4 milyan oo Soomaali ah iyo dhimashada 3.8 milyan oo xoolo ah tan iyo bartamihii 2021-kii, ayay tiri hay-adda Qaramada Midoobay.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray dalka ama ugu soo xiray dalka Serbiya ciidamo ka mid ah kuwa madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa magaalada Belgrade ee dalka Serbiya tababar ugu soo xiray qaar ka mid ah ciidanka ilaalada gaarka ee madaxtooyada iyo madaxweynaha, kuwaasi oo gaaraya ilaa 60 askari, muddo 4 bil ahna tababar uu ugu socday qeybo ka mid ah dalka Serbiya. Munaasabadda xiritaanka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha iyo kan amniga Serbiya Bratislav Gašić, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Serbiya Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo saraakiil ka tirsan dugsiga tababarka ciidamada gaarka ee Marshal Josip Broz Tito. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa dowladda Serbiya kaga mahad celiyey garab istaaga iyo taageerada ay u muujisay Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidankan ay qayb ka qaadan doonaan sugidda amniga madaxtooyada ama madaxda qaranka. Bratislav Gašić, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya, ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan tababarada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay siiyaan, kuwaasuu ku tilmaamay inay guulo muhiima ka gaareen nabadeynta iyo xasiloonida Soomaaliya.
Iskuulka Al-Nashaad ayaa u gudbay wareegga afardhammaadka tartanka dugsiyada kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Macruuf. Farxaan Maxamed Xuseen ha inooga waramo.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta si toosa ugu bilowday xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye ayaa waxaa isku arkay iskuullada kale ah Alnashaad iyo Macruuf oo ka mid ah iskuullada sare ee ku yaala gobolka Banaadir. Labada iskuul maanta waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, iyadoona uu wareegga afraad uu u gudbay iskuulka Alnashaad kadib markii maanta uu ka adkaaday dhiggiisa Macruuf. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa iyagana doorkooda qaatay.
Su-aashan jawaabteeda lagaa rabaa marka. Su-aashan jawaabteeda lagaa rabaa. Macruufa laga bilaabay mogido, jawaabteeda lagaa rabaa.
Makasaay.
Ya.
Makasaay.
Dugsigaad ku mabda tahay miya? Ma anigu waa ismaqiijiha abu. Anigu waa ismaqiijiha. Horta qof dhagax lagu dilaayo qa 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 qanaf laga sii hayaa.
Magacaa la iska rabaa, sheeg.
Ya.
Magacaa la iska rabaa.
Magaciisa?
Ha, magaciisa sheeg.
Magaciisa bani aadanaas ahay, maxaa dhacay?
Dadka dhanaa bini aadan eh.
Miya? Maxaa layga rabaa marka?
Makasaay.
Ma kasaysidbo?
Makasaay iska dheh.
Aniga?
Waa makasaay.
Maxaa ii qasbaysaa adi? Ma jaamacadda Somafin maan tago, maan soo barto?
Hadda sheeg.
Maan soo barto. Makasay af Soomaaliga, makasay intee laga qora adi?
Sheeke.
Makasay wax jira ma ahan yaw. Jaamacadda Somafina la tagaa, waa la soo bartaa, su'aalahan oo kalena waa laga jawaabaa insha Allah.
Sanadkan waxaa tartanka taabagelinaya Jaamacadda Somerville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somerville. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga afraad.
Iskuulada kale Macruuf iyo Alnashaad maanta tartan xiise leh wuxuu ku dhex maray xarunta idaacadda Kulmiye. Iskuulka Macruuf toddobadii su-aale la weydiiyey xaq ay u lahaayeen saddex ka mid ayay garteen, afarna way garan waayeen. Sidaa darteed dhibco gaariya 6 ayay halkaas ku urursadeen, mana jirin wax ka faa'iidaysa oo ay heleen. Halka iskuulka Alnashaad toddobadii su-aale la weydiiyey shan ka mid ay garteen, laba ay garan waayeen, laba ka faa'iidaysana ay heleen. Sidaa darteed dhibco gaariya 12 ayay halkaasi ku urursadeen. Iskuulka Alnashaad ayaa afardhammaadka tartanka dugsigii sare ee gobolkan Banaadir ay qabato Raadi Kulmiye u gudbaya, maadaama 12 dhibcood halkaasi ay ku urursadeen.
Maalinta biri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 24, waxaa wareegga saddexaad isku arki doona iskuullada kale ah Sheekh Daa'uud iyo Alhuda.
Su-aashii saxdaye.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taala magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka ayaa maanta dhegeysan doonta dacwad loo haysto Jack Teixeira oo ah duuliye Mareykan u dhashay oo lagu eedeeyey inuu gudbiyey xogo sirdoon oo Mareykanku leeyahay. Ninkan oo 20 jir ah ayaa waxaa wajahayaa eedeymo la xiriira inuu faafiyey dukumentiyo militari oo sir ah kuna saabsan dagaalka Ukraine iyo arrimo kale oo khuseeya amniga Mareykanka. Jack Teixeira ayaa FBI da Mareykanka ku xirtay guriga uu ka degan yahay qeybo ka mid ah magaalada Dighton ee miyiga gobolka Massachusetts, iyadoo oo markaa loo haysto in ninkani uu gudbiyey xogo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin arrimaha sirta amniga qaranka, arrimo khuseeya dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo saameynta Mareykanku ku leeyahay dagaalka. Waxaana la filayaa in maxkamaddu ay go-aan ka gaarto marka la dhageysto kiiska ninkan loo haysto inuu markaa faafiyey xogaha sirdoon ee dalka Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, duufaan xoog leh ayaa ku dhufatay galbeedka Australia, waxaana jira khasaaro u badan burbur guryo iyo xarumo ganacsi. Duqa magaalada Australia ayaa waxa uu ku tilmaamay dabeeshani mid xoog leh, isaga oona bulshada uga digay inay ka dhowaanin goobaha ay saameysay. Mid ka mid ah maqaayadaha gawaarida la dhiga ayaa burbur soo gaaray, sida uu warbaahinta u sheegay milkiilaha xaruntaasi, laakiin ilaa iyo hadda lama soo warin wax khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay.
Warkii duhurood kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.